Halyeeyada nabadda ayaa si weyn u soo dhaweeyay macalinka xulka qaranka waddanka Jabuuti, Mudane Cabdiraxmaan Bakiila, oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay madaxda kooxda halyeeyada, qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah guddoomiyaasha xiriirada waddanka. Ugu horeyn, munaasabadda lagu soo dhaweynayay macalinka qaranka Jabuuti waxaa hadalla soo dhaweyna ka jeediyey Maxamed Cabdulle Faryare, macalinka hore ee xulka qaranka Soomaaliya, iyo Aadan Oor oo ka mid ah lajamadii hore ee qaranka.
Galabta runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn haddaanu nahay halyeeyada nabadda, halyeeyadii hore isboortiga dalka, in aanu martigelino ama uba marti noo yahay macallinkii xulka qaranka ee reer Jabuuti, walaalaheena. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti. Hil walaalku markii hore wuxuu ahaa xagga difaaca, iminkana waa xagga isboortiga. Mustaqbalkana waxaan rajeynaynaa inuu xagga dhaqaalahana isku soo biiro, Ilaahay idankiisa. Macallin, soo dhowow, marti ma tihid, dadkani waa dadkaagii, waa walaalaha, gurigani waa gurigaagii, adigaa iska leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta oo Sabti ah, maalmaheen caadiga ahayd aan joogi jirnay meeshaan goobtan Halyeeyada Nabadda oo deeq darajana siiyey. Alxamdulilah, maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu na soo booqdo macalinka xulka qaranka kubadda cagta, Master Bebe Bakila. Master Bakila waxaan leenahay, laga yaabo inay booqashadiis kood inay tahay, laakiin waxaan jecelnahay inuu soo imaan doono haddii Ilaahay idmo, oo soo laalaaban doono haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, dareen inaan magaalada waddankaad aad joogtid, magaalada inaad joogtid, weliba xaafadan Wardhigley waaye. Waxaan jecelnahay inaad ku soo noqotid insha Allahu tacaala. Boondheer, degmada Wardhigley waaye. Waxaana garoonkana siiyey Darajo, Deeq Darajana la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsan tahay booqashadaan soo booqatay. Asxaabta walaalaha waddanka jooga naga gaarsiisa markaa baxdid salaan soo naqadkaada noo soo sheeg inaad soo naqad haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaan ku leenahay haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee qaranka Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta ayaa iyagana u mahad celiyey Macalin Cabdiraxmaan booqashadiisa uu ka yimid magaalada Muqdisho, waxayna fariin u direen bahda isboortiga waddanka Jabuuti.
Soo dhaweyno ninkan oo ka yimid Jabuuti, soo dhaweyno, si fiican u soo dhaweyno, waana ku faraxsanahay maanta.
Maalin farxad waaye.
Maalin farxad leh waaye.
Maasha
Oo maanta noo yimid ninkan, ilaa maanta.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen nooga yimid Jabuuti, macallinkii qaranka oo Jabuuti. Waxaan leenahay kusoo dhawow, waa waddankaagii, ma aha waddan oo maaragtay shisheeye ma aha, Soomaaliyaan wada nahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow, mar kastaba soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Anoo ku hadlaya gabdhaha sportiska basketballka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Jabuuti waxay noo ahaayeen dad mar walba annaga aan kulanno, waana tegi jirnay, waana soo dhaweyn jirnay. Marka u dambaysa seminaar aan aniga ku jiro aan tagnay, saaxiibkay Saleemaan wuxuu noo aayaatay inuu noo yimid oo na dhiirigeliyey, isagoo jeclaystay law of the game inuu noo sheego, noo sharxo. Waa nagu salaamaysaa. Midda kale, inay Jabuuti walaalahan yihiin waxaa ku ogahaysaa Central Africa Ismaaciil Gariille wuxuu ku duugan yahay Jabuuti, Allah u naxariisto. Marka walaalahan Jabuuti waxaan leenahay mar walba walaalaan nahay, waana mahadsantihiin, adigoo ku soo dhaweynaynaa.
Anoo ku hadlaya magaca xafiis boortiga gobolka Banaadir, ee kana mid ah halyeeyada nabadda ee garoonkan Jaran Daa'uud ku cayaara sabti kasta, waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno walaalkeen macalinka xulka qaranka Jabuuti, Cabdiraxmaan Bakinle. Walaal, waxaan ku leenahay soo dhowow, sharaf ayay noo tahay inaad maanta nala joogto. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka kan inuu bilaaw yahay, laakiin aan joogteyno ina anagana halkuugu imaano Jabuuti, adigna halkaan noogu timaado hadduu Ilaah yiraa. Xiriirkaas rabnaa inaa halkaan albaabka nooga furto insha Allahu taala. Dhammaan walaalaha sharafta leh halkaan u taagan sabti kasta inay soo dhoweeyaan halyeey kasta oo kubad cag ha cayaaro amba cayaartooy hore ee basketball ahay halkaan ku kulansiiyo oo hormuud u yahay Xaaji Aadan. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha kooxda Dekedda, Mudane Yaxya Sheekh, oo ka hadlay munaasabadda, wuxuu sheegay in kooxaha dalka ay fursad u tahay booqashada macalinka qaranka Jabuuti.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno macalinka qaranka ee Jabuuti, Macalin Cabdiraxmaan. Ku soo dhowow, iyadoo garoonka Darajo lagugu qabtay cayaar saaxiibtinimo halyeeyadii hore iyo wixii inaad la dheesho. Marka ku soo dhowow, waddankan waa waddankaaga waaye, dhulkaaga waaye. Waxaana rabnaa in xiriirka uu xiriir weyn uu noqdo haddii Ilaah yidhaahdo.
Annagana waxaan rabnaa kooxda Deked ahaan inaan meeshaas kugu imaano oo cayaar saaxiibtinimo ku dheelno meesha, haddii la yidhaahdo. Marka soo dhowow. Horena way u tageen oo maxaa la yidhahda basketball iyadoo socoto meesha wacdaro fiican ay ka soo dhigeen oo kooxo badan iyagoo la cayaareen. Marka waa kaasaa, soo dhowow, aadaan ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha xiriirka baaskiilada Soomaaliyeed, Mudane Bir Canjeere, oo isna ka hadlay munaasabadda, wuxuu sheegay in guddiga Olombikada iyo dhammaan xiriirada waddanka ay abaal u hayaan waddanka Jabuuti.
Waxaa farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlayo magaca xiriirada Soomaaliyeed baaskiilka iyo xiriirada guud ee dalka, inaan soo dhoweyno Macallin Bakeyle oo ah macallin reer Jabuuti oo Ilaahay kuguma daraatay si wadaniyada, kalsooni iyo sharaf iyo haybad inuu waxay ahayd halkan u yimid halyeeyadii hore Soomaaliya ee cayaari jiran ay isarkaan. Waxaana rajaynayaa in halyeeyadii xagga iyo halyeeyadaana mar la kulan siiya haddii Alla idmo. Marka aadaa u mahadsantihiin soo dhoweynta aad u samayseen. Asagana waxaan rajaynaya sidaa sida ka fiican, insha Allah billahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha kooxda halyeeyada, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, oo munaasabadda ka hadlay, wuxuu sheegay in halyeeyada Soomaaliyeed ay sharaf u tahay in maanta ay soo dhoweeyaan macalinka qaranka waddanka Jabuuti.
Maanta sharaf weynay noo tahay runtii macalinka xulka qaranka Jabuuti. Waxay ila tahay taariikhda markii ugu horreysay oo macallin Soomaaliyeed oo xulka qaranka Jabuuti wada, Jabuutiyaan ah, inuu halkan soo booqdo. Taariikhda markii ugu horreysay inay tahay rajaynaya, insha Allahu taala. Haddii Ilaahay sharafay noo tahay annagoo ah halyeeyada nabadda, garoonka Jenaraal Daa'uud, milkiila Deeq Darajo, cayaartooyda gabdho iyo wiilal dhammaantood waxay u tahay sharaf, waxayna ku leeyihiin soo dhowow. Waxaa kaloo soo dhowow ku dhahayo guddoomiyayaasha kooxaha xiriirada, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo baasketka iyo cayaaraha kale kala duwan sida tenniska oo kale oo ku dhahaya soo dhowow. Waxaa ku dhahaya xiriirada maaragta Soomaaliyeed ee kala duwan oo lagu hadlayo codkooda, guddiga Olombikada gobolka Banaadir dhammaan oo kuu bahooba maanta ayaa ku dhahaya soo dhowow. Waxaa kaloo ku dhahaya soo dhowow qaar ka mid a tiktokleyaasha Soomaaliyeed oo hogaaminayo Good Geesay oo ku dhahaya asagana soo dhowow. Intaasoo dhan maanta waxay u taagan yihiin soo dhoweynta u taagan yihiin. Maxay ugu taagan yihiin? Annaga nama soo booqan macallinka Uganda, nama soo booqan macallinka Tanzania, nama soo booqan macallinka Etoobiya, laakiin waxaana soo booqday macallin Soomaaliyeed oo ah walaalkeen, kana mid ah runtii halyeeyada nabadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo midnimo. Soomaaliya iyo Jabuuti weligood bay waxaayaan walaalo. Waataan dhihi jirnay ka soo hoya waraabaha Jabuuti, maantana iyadaana dhehaysa horarkii waraabaha ka soo hoyda. Marka waa hiil walaal. Waxaan leenahay isboortiga soo dhowow, salaanaga gaarsiin dhammaan bahda isboortiga Jabuuti. Waxaan rabnaa oo kale inaan si niyada ugu hambalyeyno walaalkeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, Saleymaan Waaberi, oo runtii maanta noqday xubin ka mid ah FIFA. Dhammaan Soomaalida oo dhan, kan balooliga cayaaro, kan maamulo, kan taageero iyo kan Soomaaliga caadigaba, intaasoo dhan waxay la socdaan in Saleymaan Waaberi uu yahay xubin FIFA maanta oo matalaya caalamka oo dhan. Waxaan kaloon ognahay meeshaan waxaa joogi jiray Faarax Weyliye Cadow Sindiko oo Afrika asagana atoore ka ahaa jiray, xubin FIFA ahaa jiray, guddiga garsoorka ahaa jiray ee adduunka, kan Afrika ahaa jiray, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee qaaradda Afrika ahaa jiray. Waxaan u rajaynaynaa Saleymaan Waaberi walaalkeen inuu gaaro heerkaas iyo mid ka sarreeyaba. Waa mid lagu yaqaano Soomaalinimada, waa mid lagu yaqaano dhiigga Soomaaliyeed qofka leh inay heerkaas gaarto. Waa la rajaynaa insha Allahu tacaala. Saleymaan Waaberi dad dhan oo badan ayuu wuxuu u yahay qofka ay fiirsanay ama role model uu yahay. Dadka halkan joogaa ka mid a. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo hoggaan wanaagsan oo Soomaaliyeed. Ma aha Jabuuti oo keliya, wuxuu hoggaan u yahay Soomaalida Kenya, wuxuu hoggaan u yahay Soomaalida Soomaaliya, wuxuu u yahay Jabuuti, wuxuu u yahay Soomaalida Etoobiya, wuxuu u yahay Bariga Afrika, bartamaha iyo guud ahaan qaaradda Afrika oo dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka gudoomi waxaan rajaynaynaa mustaqbalka insha Allahu tacaala guddoomiyaha xiriirka Jabuuti inuu halkan yimaado, oo aan rajaynayno garoonka Halyeeyada Nabadda inuu soo booqan doono insha Allahu tacaala halkan. Insha Allah beri ayuu kusoo beegaya magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii uusan garoonka imaan karin, oosan waqtiga u saamixin, qaar ka mid ah halyeeyada Soomaaliyeed ee isboortiga ama nabadda qolada la yidhaahdo inay oo gabdhihii wiilal isugu jiro inay kula kulmi doonaan meesha uu joogo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ugu dambeyn soo dhowow waan leenahay walaalkay Bakiila, soo dhowaan waan leenahay macallinka weyn oo intaan dhan oo qaylaa oo xiiq ah naga keenay runtii imaatadiisa. Waxaan leenahay soo dhowow insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, munaasabadda lagu soo dhaweynayay macalinka xulka qaranka waddanka Jabuuti, Mudane Cabdiraxmaan Bakiila, ayaa u mahad celiyey dhammaan halyeeyada Soomaaliyeed sida sharfan ay ugu soo dhoweeyeen garoonkooda. Wuxuuna intaa ku daray in wixii laga bilaabo maanta uu safiir u yahay halyeeyadii hore ee qaranka.
Lejandada ciyaaraha Soomaaliya, horta aad baan iiga mahadnaqayaa oo si kab iyo laaba aad bay ii taabatay soo dhoweyntan oo aad u maamuus badnayd, u sharaf badnayd.
Oo qadarin ka muuqatay. Waxaanan niiga mahad celinayaa horta si shaksinimo, waxaana mahad kaloo niiga mahad celinayaa tii reer Jabuutinimo, tii walaaltinimo, tii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin oo arrintan ani aad bay taabatay shakhsiyan, waana wax weyn. Walaal baa intaa laga heli karaa, qofka lagama heli karo. Waa niiga mahadnaqayaa. Ta kale, waxaan nii ballan qaadayaa inaan nii noqdo ambassadeerka ereygiina nii qaadaya, amba aftidiinna, fikraddiinna meel dheer nii gaadhsiin kara, amba walaalaha Jabuuti nigu soo xidhi kara. Intaa iyo in ka badanna inaan wadaagi karno oon samayn karno, sboortigana wax badan u qaban karno. Way iga dhaadhacsan tahay dadkan sidan u habaysan, sidan isku wadan arkayo, waana ku faraxsan yahay. Wallaahi waa wax weyn inay tahay, inay way muujinaysaana in walaaltinimo iyo iswax isgarab joogsi iyo wax isla qabsi inaan maanta joogno, inaanan sawirkiina aan bixinayna uu noqdo kaa aad doonaysiin ee horumarka leh ee in wax lagu gaari karo. Waa labadeenna wadanna sportimna iyo waxii kale noqon kartaba la isku xidhi karana. Anu horta waxaan noqonayaa safiirkiina taa tirsada, waana mahadsantihiin.